Marka hore waa mahadsantihiin Gool FM oo saaka igu soo booqday garoonka jaamacadaha, iyo magaceyga waa Cabdiqaadir Cumar Ibraahim Guudo.
Bal inoogu sheekay taariikhdaada, halkaad ku dhalatay, halkaad kusoo barbaartay.
Runaantii waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, degmada Xamar Jajab. Waxaan kusoo barbaaray, ii sheeg adi, Madiino. Taariikhda aan sportska soo bilaabay anigoo aad u yar ayaan soo bilaabay markii oo burburka ama dagaaladii kadib.
Waan gartay. Bal kubaddaada cagta yaraantaad meeshaa kasoo bilowday ilaa iyo heer qaran aad gaartay, bal inoogu sheekay musalsal ahaan kubaddaada cagta.
Runaantii waxaan kasoo bilaabay anigoo yar oo cayaar dugsiyeed ah. Waxaan u cayaari jiray dugsiga iskuulka Dhamayaasin Cartan sare. Kadibna markii oo ii sheeg aday dagaalada dhacay kadib, anigoo yar cayaaraya, markii dagaalada ka dhaceen kadibna waxaan ku beeray degmada Dharkeynley markii cayaaro oo la qabtay 15-ka degmo oo iyo kooxda Mornis 16-kaas loo qabtay. Waxaan u cayaaray degmada Dharkeynley. Dharkeynley waxay soo gaartay final oo markaas koobka nooga guuleysatay kooxda Mornis oo markaas ahaayeen cayaartooy xul ah laisku soo aruuriyey. Kadib waxaa isla markaa lii magacaabay inaan ka mid noqdo xulka gobolka Banaadir markaas ee 93 94. Xulkii anagoo tababar marka cayaartooy laiskugu wacay oo tababarka bilownay maysa soo degna. Marka isla markii waxaa soo baxay qaran oo markaas aadayeen CECAFA. Qarankiyaa marka isla markii inteena gobolka ahaa iyo kooxda Mornis ayaa qaranka laisku wacay, ugu yaraan 70 qofood camal markaas laiskugu wacay. Kuwiyaa nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo qaranka. Markuu xaroodo waxaan ku xaroonay kadib 30 qofood, 35 qofood ayaa waxay ku xaroodeen Stadi Conis. Nasiib uma yeelan safarkaas inaan baxo. Kadibna xul kale, koox kale Mornis ayagana cayaara bari iyo bartamaha ka qayb galeen. Kadib 95kii haddana qaran kale oo markaa aadayeen Uganda oo bariga bartamaha, ma isa suurtagelin inaan qarankaas raaco. Waxaan ahaa qof aad u yar oo markaas rag badan oo professional markaas, sida haddaan rag ka xuso markaas ay qaramadaasi joogeen: Ismaaciil Malaaq Abuukar, Macalin Zakariya Alkuuriya, Cabdullaahi Faarax, Cumar Elfis, Yaasimo. Marka position markaas ma ka dheerkan, laakiin waxaa ii suurtagashay safarkayga ugu horeysay inaan baxo 1995-tii bisha Abriil aan ku baxay under 17 oo aaday dalkaasi Kenya, magaalada Mombasa. Ilaa markaa qarankaasaan u galay ilaa 2008 markaasi wadanka aan ka tago. Waxaan ka mid ahaa ciyaartoy xulka qaranka mar walba dibadda u baxaayo. Koox ahaana markaa waxaan usoo cayaaray Bisha Cas oo markaas ayadana ku dheelaysay kooxdii ugu horey Bisha Cas ahayd oo horyaalka 28aad dheelaysay. Kadibna intan Iftiinka Nabadda cayaar la dhahayo lagu dheelayo Istaada Muqdisho, koox Xajis la dhahayo markaas u cayaaray liiga kaalinta afraadaan ku harnay. Xaggana waxaan u dheelayay istaada horyaalka 28aad kooxda Bisha Cas aan u cayaaray. Kadib 96-dii waxaa dib loo aas-aasay naadiga Elman. Markaa Elman markuu gooliyo kadib loo waxaan ku biiray naadiga Elman. Ilaa 2008 waxaan ka mid ahaa ciyaartooyda naadiga Elman oo cayaaraysa.
Waan gartay. Guulihii aad ilaa iminka maskaxda ka goynaa la gaartay xul ama koox, guulahaas bal inoogu sheekay.
Wallaahi guulo badan oon haddaan oon kasoo bilaabo naadiga Elman, waxay ahayd mar aan joognay dalka Zanzibar oo markaasi macalin Geela noola keenay inay ahayd aan umaleyn haddaan qaldaneen 2000. Cayaarahaas shan dhibcood cayaarta ugu horeysay waxaan la dheelnay koox Simba la dhahay adag, bareejan aan la galnay. Waxaan la cayaarnay koox kale oo ayada markaas oo Zanzibar ka dhisaneyd, 1-0 ugu badanay. Cayaarta saddexaad waxaa la Taskar koox la dhahayo adag oo afar iyagana oo Kenya ka dhisan, bareejaa la garnay. Meesha shan dhibcood anagoo haysano ayaa cayaarta ugu dambeysay ayaa habeen anagoo cayaarana garoonkii waxaa dhacay inay nalalkii halaabaan ee muddo wax badan garoonka aan joognay. Cayaartaas nasiib dari kadib, laakiin guulaha oo markaasi la taabakalo qaranka hadday tahayna mar 2002 iyo 2000 xitaa ma aqaan ayaa anagoo ku dheelan bar iyo bartamaha ayaa ayagan koox Etoobiya oo markaa ayagana rabtay in ay markaas cayaarta ayadoo soo baxayso inaan sii deyn 1-0 ugu badan oo gooshaas oo noo dhaliyay Shaarkey.
Waan gartay. Taariikh ahaan ma xasuustaa inta koob aad ku guuleysatay?
Wallaahi waxaan ku guuleystay horyaalka Afar horyaal ayaa naadiga Elman la guuleystay, hal General Daauud iyo hal Super Koobe aan la guuleystay. Kadib 2008 anagoo horyaal ah saan fila ayaan wadanka ka tegay markaas.
Waxaa xasuustaa guuldarradaada ugu xumeyd intaad kubadda cagta ciyaaraysa kusoo gaarto?
Guuldaradaasi guuldara ma ahna, laakiin waxay ahayd cayaar naadiga Elman markaas oo aad u diyaarsan oo 22 cayaartooy oo cayaartooy kale aan ka liidanin oo aad u fiican. Waxaa dhacday in galab anagoo bareejo iyo badi oo Banaadir Telecom waxay fadhiday 33 dhibcood lahayd, anagana waxaa lahayn 30 dhibcood. Kooxda Dekedaha aan ii sheeg adi aan la cayaareynay galabtaas, macalinkeenna markaas farmasiyoonkii oo kulli inta tutolaarada ee dhan oo 11 tutolaar wuuna fadhiisay. Anagoo cayaartaas badi kaliya kusoo bixi karan, haddaan cayaartaas badi lahaynay waxaan final wada cayaar lahayn aniga Banaadir Telecom horyaalkaas. Marka saas darteed macalinkaas systemka wuxuu sameeyey cayaartoydiisa dhan oo 11-ka tutolaaradu fadhiisay, 11-ka kale uu cayaarsiiyey. Sidaas waxay ku dhacday inaan bareejo horyaalkii noolagu qaado. Iyo mid kale waxaa jirto oo General Daauud oo cayaartu 1-0 anagoo marayno oo Xasan Fari, garsoor Xasan Fari, oo cayaartaasi anigoo qalad lahayn oo roose isiiyey, oo markaa kadib roosena waxay ahayd cayaaryahan oo Maxamed Gaawo oo markaas striker noogu dheelaya foul lagu galay. Waxaan rabay inaan marka cayaaryahan cayaarada oo ka tirsan Banaadir Telecom Faransa ayaa isku dayay inuu cayaartay anoo ka celimis dhahay, labadeena roosuna siiyey. Faransa roose uu ku farxalaa, ana farxad ma ahayn ilaa habeenkii waxaan aad uga xumaa roosaas oo sida qaladka liigu siiyey.
Waan gartay. Marka la yiraahdo difaacyada Soomaalida ee waxaa la soo qaadi jiray France iyo Guduudiga, bal xiriir noocee kaala dhexeeya Faransa?
Wallahi Faransa waa dee inkastoo Banaadir Telecom uu dheelayay, waa nin saaxiibkay, waa nin mar walba iska garab cayaan, haddii qaran ahaaleed iyo haddii naadiga Elman ahaaleed. Markaan safaraha aadeen waa qofaha aad iskugu dhaweyn u ahaa, waayo mar walba aan isla wada cayaari jirnay asi iyo Wakiil. Marka laba stopper ay ahaa jirin, ani markaas shana ahaa jirin. Marka Banaadir ahaan maane, laakiin as Elman ahaanu mar walba ahaaba, haddaan dibadda aadeyno iyo haddaan qaran aadeynaba.
Waan gartay. Bal inooga sheekeey heerka waxbarashada.
Wallaahi waxbarashadeeda dee wadanka annaga waxaan kusoo aadnay xilli burbur ah, laakiin anoo dugsi oo hoose dhiganaa Dhamiyaasin Cartan ayaa dagaaladii nagu dhaceen. Kadibna iskuul private waxbaan dhigtay oo Alcimra la dhahayo, intaasaan koley, laakiin iskuulo kale markaas ma jirin. Dee wadanka marxalada waqtiga ugu xumaayo ahaa, iskuul sida hadda oo iskuullada jiraan markaas ma jiri jirin.
Waan gartay. Ugu dambeyn hadda Soomaaliya kusoo laabatay muddo kugu dambeysay, kooxda Elman asaa kugu soo booqday tababarkeeda. Elman maxaad ka caawin kartaa sanadkan?
Wallaahi run ahaantii naadiga Elman waa naadigeyga, waa naadiga aan waqti dheer kusoo qaatay, waa naadi aan kusoo barbaaray, waa naadi aan waqti fiican lasoo qaatay, waa family aan nahay. Tababar ahaanna inaan tababar ka caawiyo uma imaanin, oo waxaan u imid inaan aniga isku diyaariyo ama aan tababarkay, maadaama nin cayaartooy ah tababar kusii wato. Naadigan dee macalin aa joogo, laakiin wixii markaas tale iyo tusaale ah inaan ka wacyigeliyo ama wixii aan karaankay markaas u sheego waa ku khasbana, maadaama uu naadigayga yahay.
Aadaa mastaca.
Okay, adaa mudan.